Suuqa gawaadhida korontada ku socota ee dalka Shiinaha ayaa aad u ballaadhay, waana 30% gawaadhida cusub ee iminka la sameeyo. Halkan aan iminka joogo ee carwadan gawaadhida elektriga ah ayaa waxa ay ka duwan tahay sida kuwii kale ee gawaadhida caadiga ah. Waxaa halkan ka buuxa sharikado gawaadhida sameeya oo aanad weliga hore u maqal, waxaana taasi ku tusaysaa xiisaha loo hayo gawaadhidan. Zhang Ji waxa uu leeyahay dhowr gaadhi oo ah kuwa korontada ku socda. Waxa uu ammaanayaa oo uu soo dhoweynaya cashuur dhimista ay dowladdu samaysay oo uu yidhi dadka dhiiri gelisay. Waxaanu Zhang Si yidhi:
Qoyskayga badankooda waxay gawaaridoodii batroolka ahayd ku beddeleen kuwo koronto ah.
Waxaan weydiiyey mushkiladda ka taagan iyadu xagga buuxinta baytariga.
Labadii sane u dambeeyey aad baa loo dhisay meelaha bateriga laga buuxsado. Hadda iyagaaba ka badan kaalimaha shidaalka.
Waxa uu tilmaamayaa meelo badan oo ay ku yaallaan goobaha baytariga laga buuxiyo. Gaadhiguna waaba casri oo baytarigiisu daqiiqado ayuu ku buuxsamayaa. Halka tamartu ka imanaysaana waxa weeyaan meelaha dabiiciga ah ee nadiifta ah. Quwadda korontada ee qoraxda laga dhaliya ayaa caalamka oo dhan 40% ay Shiinuhu soo saaraan. Iminka haddaba dadka odorsa cimilada ayaaba sheegaya in kaarboonkii hoos u dhacayo si ka dhaqso badan sidii la filayey. Waa kan Lori Matfelta. Waxaa cad, buu yidhi, inay sanadkan kadib ay naqaska karboonka ah halkiisa ku hayn karaan haddii ay ku socdaan wax soo saarka tamarta dabiiciga ah. Sidaasoo ay tahay, tamarta nadiifta ah waxaa lagula jiraa tartan adag. Waxaynu arkaynaa halkan aan joogay iminka inay tamarta noocyadeedii badnayd ay dalka Shiinaha isku qasantay oo qaarba dhan laga soo saarayo, tii nadiiftahayd iyo tii wasikhda ahaydba. Waxaa halkan laga daabulaya dhuxuldhagax badan oo tareenadu sidaan. Waxaa kaloo iyaduna ku dhow marxawadaha korontada ka dhaliya dabaysha. Kadib sannado badan oo ay hoos u dhacaysay isticmaalka shidaalka la shito ayaa iminka waxaa dib loo ogolaaday in la soo saaro dhuxuldhagax iyadoo warshadaha korontada lagu shidayo. Laakiinse dowladdu waxay leedahay dhuxuldhagaxdan iyo warshadaha waxaan u samaynuun si taxadar leh oo haddii waxa kale istaagaan loo isticmaalo. Laakiin hadda waxaa tartan ku jira dhuxuldhagaxdii iyo tamartii kale iyadu nadiifta ahayd si loo kordhiyo in la soo saaro koronto badan.